Jaamacaddii uu dhisay nin aan iskuul gelin, nin PhD sitaa dumiyey oo iibsaday. Madaxweynihii dowladda federaalka qaatay iyo qoyska. Hotel Curuba ma jiro, shiir kale ofishaala ma jirto, African Village ma jirto, warshadii caanuhu ma jirto, warshadii daawadu ma jirto, guryihii bangiyadu ma jiraan, guryihii caymiska qaranku ma jiraan, dalkii jaamacadihii ma jiraan. Waxaa loo baahan yahay si Soomaali u xorowdo, dowlad Soomaaliyeedna u soo noqoto, caasimadda Soomaaliya inay Garowe u soo wareegto. Xildhibaanada haddeer shaqaynaya ee dowladda federaalka ee huteelada ku jira, sidii magafaha huteelada ku jira, waxaa la rabaa inay meel ammaana yimaadaan ay ku shaqeeyaan. Waad u jeedaan hantidii dalku lahaa oo dhan madaxweynihii dowladda federaalka qaatay iyo qoyskiisa. Hotel Curuba ma jiro, shiir kale ofishaala ma jirto, African Village ma jirto, warshadii caanuhu ma jirto, warshadii daawadu ma jirto, guryihii bangiyadu ma jiraan, guryihii caymiska qaranku ma jiraan, dalkii jaamacadihii ma jiraan. Jaamacaddii uu dhisay nin aan iskuul gelin, nin PhD sitaa dumiyey oo iibsaday. Haddaba si Soomaali loo daba qabto, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, waxaan leenahay maamulada Galmudug, waxaan leenahay maamulka Hirshabeelle, waxaan leenahay maamulka Koonfur Galbeed, waxaan leenahay maamulka Jubbaland, si Soomaali loo daba qabto, war Garowe kaalaya, ha lagu talo arrinta Soomaaliyeed, ha lagu gorfeeyo halka.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.